Ma aaminsan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta xaadir ah 2022-ka hadal uu yidhi baa waxaa u jawaabay 1985-tii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre? Ma is leedahay? Waa dhacday. Daawo, indhahaagaan kugu tusaya, iyada oo weliba la yaab leh Madaxweyne Farmaajo oo si degdega uga aargoostay Uhuru Kenyatta iyo kii kaleeto Raila Odinga. Saaxiib cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Maanta maxaa ka taagan Kenya, iyada oo beri subaxii la aaminsan yahay, caawana la sheegay in guryo loo daatay oo dad magacyadood la leeyahay keen aqoonsigaaga keen, dad badanna beri subax laga rajo qabo markuu waagu beriyo in meydad badan la heli doono? Cajiib. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa la kahmidi baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahey, maxaade waa idinku qoslisiinayaa, warbixinaan idin sheegayaa. Kenya waa lagu hoobtay, howlo badan baan soo wadaa, waxyaabo badan baa jira. Bahalka iga sheer gareeya dee, sheerka dhagsiiyo, channelka subscribe inoo saaro oo qodhini xirin, qodhini xirin, hurdada ka kaca, ciyaarta like meel dheer bayna gaarsiinaysaa, dhagtaa ku hayo. Marka koowaad Ilahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyin weysan dunida dhammaanteed ka miisaan weyn. Marka labaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Marka saddexaadna ahay xilli salaaday kuu tahay, orod istaago, soo tuko. Warbal yaab baan arkay, yaabkaanaan arkay. Cabdiraxmaan Shakuur baynu ku hormaraynaa. Horta waa u imaan, war Kenya waa u imaanaynaa, bal Cabdiraxmaan Shakuur.
Inaan wax ka raadsano. Madaxweynaha arrintaas waa la wadaagay in uu wadamada Carbeed iyo wadamada Islaamka ah oo u yabo tago oo u kheyra dhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aanan la arkin.
Arrinka Cabdiraxmaan Shakuur jawaabtiisa la dhegeysa. Maxamed Siyaad Barre maxaa ka leedahay? Ilaa naxariis. War Maxamed Siyaad Barre maxaad ka leedahay, Cabdiraxmaan Shakuur?
Ma guriga gacan hortiisaan ku jiri karna? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyeen kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro waa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkaasi waa hadal aada u qiiro leh. Qosol qosol maaha, laakiin jawaabtaasi qof kasta oo Soomaaliya oo nool bay kafaysaa. Waa jawaab ku filan oo kaafi ku ah. Qosolka markaan ka tagno, Cabdiraxmaan hadalka uu yiraahdo iyo jawaabta Maxamed Siyaad Barre daawo.
Wax ka raadsano. Madaxweynaha arrintaas waa la wadaagay in uu wadamada Carbeed iyo wadamada Islaamka ah oo u yabo tago oo u kheyra dhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aanan la arkin ta soo socota.
Ma guriga gacan hortiisaan ku jiri karna? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyeen kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro. Waa baxaya, qof gurigiisa usan baxaya ma jirto hortiisa. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeedsano tacab. Kii badgalaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcdo, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Dadkeenna inaan jahayna doonaya.
Fikirkaas 1900, hadalkaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre marka uu lahaa 1985-tii bay ahayd. Bimacnaa waxaa ka soo wareegtay 40 sano oo dhodhow, 37 sano baa ka soo wareegtay markuu hadalkaa Maxamed Siyaad Barre lahaa. Wuxuu la hadlaayena waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro. Laakiin waxaan maqli jiray waa kudkuya kaba loo tolay. Maanta bayba xaaladdu ka sii dartay oo waxay taagan tahay in inta ergey la sameeyey, ergeygiina uma garanaysaa maalinkan maanta ah uu taagan yahay madaxweyne waa inaad u yabooh tagtaa dowladaha Carbeed iyo ma garanaysayey Dowladaha islaamka ah iyo dunida oo dhan. Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, jawaabtiisu waxa weeye: nin qaroon helaa, nin quwaax helaa, arli waa quud, ha la qarabsado. Markii qosol qosolka iyo arrintaas aynu ka tagno, tan kale waxaan rabaa inaan qodob yar ka idhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur. Waxaan arki jiray isagoo oo aayado qur-aana saa u daliilinaya, waa nin diin leh. Waxaa la yaab leh, sidee ku ogaaday 40 sano oo soo socda, 40 sano oo soo socda abaar macnaha ka sii daran inay maanta maaragtay imaanayso? Bal hadalka sibaan moodaa inaan u qaldaya. Bal 40-ka sano muxuu yiri? Aan ogaanay, suga, muxuu yiri?
Arrintaas waa la wadaagay in wadamada Carbeed iyo wadamada islaamka ah oo u yabo tago oo u qaylo dhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aanan la arkin.
Madaxweynaha la wadaagay. Waa midaan 40 sano, bimacnaa wuxuu ula jeedaa waa midaan 40 sano la arkin. 40-kii sano lasoo dhaafay muu ka wadaa? Bimacnaa abaarta maanta taagani ma tii 11-kii, 2011-kii, taasaaba ugu dambeysay mid ugu darane, ma taasi kasii daran tahay buu leeyahy. Bimacnaa kama darnaa, majaaca lagu tilmaamay taas, waxaa lagu tilmaamay mid abaar abaar ka tagtay baa lagu tilmaamay. Laakiin dhinac kasta aa u dhigtid, ama 40 soo socda dheh ama 40-kii lasoo dhaafayba ha ula jeedee, kolba Cabdiraxmaan Cabdishakuur barnaamijkaas aad buu ugu qaldan yahay sida ii muuqata. Waana wax qeybka Ilaahay ku xiran dhinaca hadday tahay, hadday dhinaca kale tahayse 40-kii war haddeer abaaraha jira maba aha dee abaarihii, webiyadii xataa biyaa ku jira weli, laakiin abaaraha dhacay webiyadu waatay qallalayeen, ebirka ahaayeen, dadku soo barakaceen, Xamar laysku soo shubay iyo magaalooyinka. Hal meel 2011-kii Erdogan markuu kasoo degayey, hal meel oo bid qabtay Soomaaliya ma jirin, kulli dadku magaalooyinka kusoo xeroodeen. Waaye maanta taas miyaa taal? Webiyadii biyihiisu kuma jiraan? Dabcan waa ku jiraan, waa ku jiraan. Weliba waayo dhoweed fatahaad baa dhacayay bila ka hor, webiyadiiba fatahayay, webiyadii fatahay biyahoodii baan weli gurin. Marka in saas looga qayliyo markii loo sameynayay ergey baa macnaheedu ahaa heerkaas. Waayahay, intaa haddaan ugu gudubno, war meeshii Kenya ahayd waxaa ka dhacay madaxweynea la doortay. Waayadan oo dhan waa tii wax la sugaayey. Soomaalidu waa balaayo, waxay dhahaan mataqaan, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, adiga cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Maalmo dhoweyd dowladeennii Soomaaliya, dowladeenna Soomaaliya, dowladeennii maaha, dowladeenna Soomaaliya qalad ay ku kacday baa jirtay Kenya markii uu tegey. Dhowr arrimood, dhowr qalad baa jiray. Qalad wuxuu ahaa dowlad waqtigeedii dhammaaday oo gebigeeduba dabayaaqa ah oo aan waxba in heshiis ay la soo gashay dowladeennu oo heshiiska ay la saxiixatay. Tusaale ahaan tii qaadka oo kale iyo wax lamida inay heshiis la soo gashay qalad bay ahayd, sababtoo ah dowlad dhacaysa oo 2 asbuuc u dhiman tahay oo in ay magaranaysaayey tusaale ahaan inay soo noqonayso iyo in kale aan la ogeyn heshiis inay la gasho. Caalamka dowladaha sanadku u dhiman yahay baan xataa lala gelin heshiis oo laga warwareegaa. Hal sano iyadoo u dhiman tahay baa dowladda heshiiskeeda laga warwareegaa. Dee wixii dowladdu iska teeni hadda dhacday oo kale, iyadoo madaxweynihii la riday oo madaxweyne kale la doortay oo xukuumada aysan jirin baa xukuumadii wax iska magacaabanaysay, wax iska bahalkeenaysay. Taasoo kale laga hadli maayo. Waxaan ka hadlaynaa dowladaha caadiga ah, teena ka hadli mayno. Teenu iyadu waa iska xaalxaal mastuur. Sida ay 4.5 u tahay baa wax walba 4.5 isaga yihiin, isaga qaldan yihiin. Macnaha bimacna dhinac walba way qaldan tahay teenu, laakiin dowladaha kale heshiis lalama galo. Qaladka labaaduu galay waxay ahayd Raila Odinga madaxweynuhu la kulmay isagoo og niman kale oo soo bixi karaa inay jiraan oo madaxtinimada kula tartamaya ayuu Raila Odinga la kulmay si gaar ah. Maanta Raila Odinga waa dhacay. Dowladdii waxa weeye dowladeennii, dowladdii ay saaxiibka la ahayd burburtay, niman kale oo hor leh baa soo baxay halkan. Marka Xabiibu Malaayiin baa qoraal soo qoray, waxyaabaha aadka la yaabka u leh Xabiib Malaayiin muuqaalkan Wuxuu kusoo macnaha wuxuu soo dhigay sawirkii maxaa la yidhahdaa midkan halkaanaan ka aragtay, Ruto ha ninka la yidhahdo wuu soo dhigay. Waxaan dhambaal hambalyaha u dirayaa madaxweynaha la doortay ee dowladda Kenya, Mudane William Samuel Ruto, iyo ku-xigeenkiisa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Maxaa ka garanaysaa? Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dowladdii Soomaaliya afkiibaa juuqda gabay, sababtoo ah dhinacii ay iyagu gorgortanka kula jireen iyo saaxiibada dhowla ahaayeen iyo ma garanaysaaye qoladii jaqafsashadii beladiisaa wuxuu jaqafsanaysay oo xildhibaanada Soomaaliya ee beladii la soo baxday, finish, daaqaday ka baxeen. Qolo cusub, fikir cusub, nidaam cusub, jadwal cusub. Waxaa la yaab leh marka 3 saac gudahood 53,000 oo like ah, 13,000 oo commenti, 3,000, 13,000 aan idhaahday oo commenti, 3,900 oo share ah. Waa sawir, sawir baa ilaa hadda la maraya. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam. Dad baa waxayba u qabaanba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa yowmana haadaa, saacaddan aynu joogno, inuu yahay madaxweyne, inuu yahay. Ma garanaysaa? Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay cadow isku ahaayeen dowladdii Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo ishuwan. Haddana Raila Odinga, Uhuru Kenyatta uu taageerayay oo gacan siinayay Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta uu gacan siiyey Raila Odinga, Raila Odinga uu noqday ninka labaad. Ilaa hadda Kenya waxaa la yidhi meeshii Raila Odinga iyo soonihii ay deganaayeen, waxaa la yidhi dadkii baa guryaha loogu gelayaa, keena aqoonsigiina la leeyahay, baangad baana la sitaa. Bimacnaa inuu noqdo qolyihii kale oo William Ruto uu kasoo jeeday iyo hadduu noqdo kow, waxaa la leeyahay saacadaha waxaa loo malaynayaa waagu markuu beriyo dhinaca Africa waxaa loo malaynayaa in meydad badan la heli doono, sababtoo ah Kenya doorashadeeda baangad bay isla dhacaan. Ilaahay amarkii annagu dagaal baa waxaa laga qaadaa social media. Hadhowtana markii leedahay hebel baa la doortay, ama raalli ha laga ahaado ama yaan laga ahaan, sheekadu iska dantaa. Iyagu noocaas maaha. Baangad, banaanbax, balaayo, shiddo, shidadooda aada u badan, aad bay u badan tahay. Waa dadaan sidooda kaleeto shido u lahayno. Maalinkaasaa shidadii loo geliyey, shidadii maalinkaasaa loo geliyey. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo argoos bay ka tahay de. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Isagu ninka la yidhaahdo Ruto, William Samuel Ruto, buu isagu taageeraya. Horu uga hambaliyey markii saa loo magacaabayba, horu uga hambaliyey, waa ugu tuuray. Talow ma aqaan ma waagii horu isna u hambaliyey, ma garanayo, laakiin kolba waa ka gaarsiiyey. Waa dhambaal hambalyo, dhambaal ah wey, dhambaal buu u diray hambalyo hawada saa u mariyey dowladdii Soomaaliya. Laakiin awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Waayahay, waxaan hal mar gadaal ugu noqonayaa. Waxaynu nahay dad muslimiina, dad Soomaaliyeed baynu nahay, qarankeenna inagaa leh, dadkeenna inagaa leh. Maanta Soomaali malaayiin dadabaa waxay ka joogaan daafaha caalamka. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaad arkaysaa dukaamada markaad soo geshid Yurub, dukaamada Yurub markaad soo geshid, daasad, daasad u fiirsada hadalkayga, dadka Afrika joogaan si fiican ula hadlaya iyo dadka qaaradaha adduunka kale jooga Soomaalida ah. Inta qurbaha joogtaana waad aragteen, inta Soomaaliya joogtana waanu sheegaya. Qurba joogtu way arkaan Yurub iyo reer galbeedka gebi ahaanba, dadka maaragtay Maraykan iyo Kanada dadka joogaa way arkaan dukaamada waxa yaala daasad. Daasadaasi sida caagadaasoo kale ayay u caddahay, sida caagadaasoo kale ay u caddahay. Dhakadaas sare bay ka dalooshaa, dhakadaas sare ka dalooshaa, halkaasay ku taallaa. Waxaa ku qoran "Caawi caruurta Afrika", sawir baa ku qoran. Mararka qaarkood Afghanistan dadabaa ku sawiran, mararka qaarkood Soomaaliya ku sawiran, dad Afrikaana ku sawiran, mar dad Hindiya ku sawiran.
Waxaasaaba lacagahaba sadaqa waaba lacagtaas 20 karoon kaba soo qaada Swedishka oo kale, 20 karoon iyo 2 karoon iyo karoon iyo baa dalam dadku ku siiyaan. 10-ka karoon oo usoo haray iyo shilimaadka usoo haray bay ku tuuraan. Waxaasoo dukaankasta yaallaa lasoo ururiyaa. Waxaasaa la yidhahdaa dowlad hebel ayaa ku deeqday, dowladda Sweden baa maanta waxay ku deeqday intaasoo milyan. Waa dukaamada wixii yaalay yaryarka. Dowladda Canada waxay ku deeqday intaa, dowladda Maraykanka ku deeqday. Yaa bixinaya? Shacabkiibaa bixinaya, shacabkii ayaa bixinaya. Innaga maanta dadka Soomaaliyeed waxaa la tilmaamaa lacag malaayiin dollar ah in aynu dalka u dirno sanad kasta. Sidaa daraaddeed haddii la sameeyo dadkeena Soomaaliyeed ay sameeyaan maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale barnaamijkan uu leeyahay Carabey Carabey, wuxuu awoodaa inuu ummadda Soomaaliyeed la hadlo qurbo joogta ah, inuu yidhaahdo dal kasta basaboor Ingiriisu leeyahy, inuu dalalka u safro, inuu yidhaahdo war dadkiinni baa baahan, Soomaalida intuu shir la galo, war dalkiinni baa baahan, war dadkiinni waa baahan yihiin, maxaad uragta? Waa hubaa inta ay keenayaan dadkaa la tuugsanaya oo diyaaradda lagu bixinayo warqadaha oo xafiiska xunka ah oo gaariga xunka ah la kiraynayo oo magaranaysa hal qof oo boorso wata la keenayo oo la oranayo 35,000 waa warqad nin shaqa loo saxiixayo. Daawada halka u fiirsada, nin shaqa loo saxiixayo, laba qof baa hay-adda WFP qaadanaysa saxiixeeda. Madaxii ugu sarreeyey ee Nairobi buu joogaa. Warqadihii baa loo soo dirayaa, warqadahaas diyaarad baa loo soo kiraynayaa, inta lasoo saxiixo qof baa la shaqaalaysanaya, hal qof diyaarad baa soo kacaysa, warqadihii bay diyaaraddu keenaysaa oo saxiixan, ninkii shaqadii baa la rabaa in la siiyo. 30 iyo dhowr kun oo dollar baa laga yaabaa iyo ka badan diyaaraddaas inay ku kacday, iyo sii qaad soo qaadiyo baabuurkii doonay iyo kii keenay iyo kii xagga soo qaaday iyo kii waday iyo babababa. Waxaasay lacagaha ay bixiyaan oo lagu leeyihiin malaayiin dollar baa Soomaaliya lagu bixiyey, 9%, 10%, 12%, 18% xataa kama gaaraan. Laakiin taynu inagu bixinno oo Soomaalideennu aynu jeebkeenna ka bixinno waxay tari kartaa. Maalin dhoweyd dhalinyaro yaryar baa lacaga ururinayay. Lacagihii ay ururinayeen waa la arkayay, saasaa loo arkayay raashinka iyo cunadii ay qaybinayeen, kiish bura, kiish sonkora, kiish timira, laba cago saliida, daasad caana boora, waa wax ku ool. Hay-adaha ugu waaweyn ma bixiyaan. Hadday WFP wax ku siinayso maanta, ma garanaysaa, macnaha waa hay-adda cuntada adduunka, ma garanaysaa, u qaabilsan. Hay-addaas hadday raashin ku siinayso, maxay ku siinaysaa mataqan? Geley boloshay oo xataa arigaa la siistaa, dadku ma cunaan xataa. Tan loo qaylinayo oo Cabdiraxmaan uu u qaylinayo waa taa, laakiin wuxuu heli karaa shacabka Soomaaliyeed inuu u qaylo dhaansado. Maalin dhow tusaale yar baan idin siinaya. Wiil yar oo Facebooka wax kusoo qorqoro oo dadka baahan soo dhiga, Allaha u naxariistay, atoorihii Liido oo la dilay, ayaa waxaa la sheegaya akoonkiisa dhowr iyo 50,000 oo masaakiinta loogu soo xawilay. Yaa xawilay? Qaramada Midoobay baa soo diray? Yaa soo diray? Shacabka Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa niman Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah iyo odayaal baa soo diray. Ummadda Soomaaliyeed iyagaa isku filan, cid uma baahna. Maanta Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, marka uu la hadlayay oo 1985-tii hadalkaa uu jeedinayay, wuxuu la hadlayay dadka Soomaaliyeed, isku tashadu lahaa. Maanta xataa waxaaba la heli karaa haddii barya la rabo dad Soomaaliyeed oo loo baryo tago oo bixin kara in aysan Qaramada Midoobay bixin bay bixin karaan. Dal kasta dadka jooga oo Soomaalida ah, haddii magaalo magaalo loogu tago, magaalo kastaa tagtid waxaa jooga kumanaan kun. Hadday wax kuu dhiibaan oo si saxa wax looga ururiyo oo musuq maasuq la-aana, wallaahi in kafeeye in badan oo Soomaali, Soomaalina cid uma baahateen, cid uma baahateen. Sababtoo ah waxaas duuduubka looga soo qaaday si toosay dadka ugu tegayaan, si cadaalada haddii loogu qaybiyo tartiib bay ugu tegi karayaan, sidii wiilasha yaryaraa oo wax qaybinayay oo aan ka magacaabi karo Bilaal Bulshaawi iyo ragga la midka oo kale, ma garanaysa, iyo gabdhihii tiktokarada ahaa, wixii ay qaybinayeen oo gado iyo ka samaynayeen indhaha dadka u macallin ah. Raashin Xamar wixii ay ka qaybinayeen soo meeda arkayn, raashinkii quruxda badnaa, waxa iyo wax ka badan Baa la siin karaa dadka baahiyeysan, laakiin hay-aduhu waxaas ma awoodaan mana sameeyaan. Ulajeedkooda iyo hadafkooduna kaasba maaha. Ma dhammaato iyo 40-ka uu sheegay Cabdiraxmaan weeye, waa wada NGO. Nin walba wuxuu ka shaqaysanayaa xoogaa dhadhama ah. Waxaa sax ah marka bahalahan ergeyadan iyo waxana haddii laga dayn lahaa, ergeygu waa iska NGO, haddii laga dhigi lahaa macnaha wasiirka masiibooyinka iyo maxay ahayd, wax saasaa la magacaabi jiray, wasaaradaasuu hoos tegi jirayo, ra-iisul wasaarahay hoos imaan jirtayo, sheekadu saasay ahaan jirtay. Hadda NGO bay isaga muuqataayo, waa wax ergey banaanka yaalo, madaxweyne bes, khalaas, labadaa nin bay isla og wixii jeebkaa kusoo dhacay iyagii u taallaa, khalaas. Waa iska sheeka noocaas ah. Waxaan leenahay Soomaalida, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, talaan ku siinayaa, Soomaalida dhinaceeday lacagtu jirtaaye, Carabina lacagi ma taal, cid kalena lacagi ma taal. Lacagta ay ku siiyaanna laanqayr cas iyo balaayo iyo waxbay kuu soo dhex marinayaan, waxaasina 85% bay la harayaan, bay la harayaan. Maalin dhexdaasa wiil la yidhahda Abufallah baa wuxuu ururiyey lacag. Mar wuxuu ururiyey $1 milyan, marna wuxuu ururiyey $10 milyan. Markii uu ururinayay milyanka, gurigiisuu joogay, isagaa ururiyey. Masaakiin caqligaagu uusan ogolayn buu wuxuu u qabtay. Dubay buu meel weyn ku qabtay. Wuxuu yidhi Qaramada Midoobay laanqeyrtaas baa lasii marinayaa. 10 milyan oo ned ah buu ururiyey. Lacagtii saddex meelood laba meelood waxa goostay qolyihii Imaaraadkii iyo Qaramada Midoobay iyo wixii ay mareen baa goostay, maba la arkinba. Cunugii isagoo saa u yaaban oo dhaga faarsan buu meesha isaga cararay. 10-kii milyan oo ummadda muslimiinta ah oo ma garanaysaa muxsiniinta ahi ay sadaqaysteen baa dhinaca kale u wareegay. Cajiib! Maalinkii uu milyanka bixiyey, ummaddii uu wax taray, maalinkii milyanka uu helay, ummaddii uu wax taray, maalinkii uu 10-ka milyan helay, wax waa tari kari waaye, because waa milyan gacan xalaala soo galay oo si caadiya ceela lagu qod, baabuur ugu gadguriyo, ugu dhisbaal, ma garanaysa. Falastiin buu si gaara markaa u siinay. Falastiin yaana dhihin, Suuriya. Marka waxaan waxa caddayn bu ah wiilkaasaaba caddayn noqon kara. Marka Cabdiraxmaanow, talaan ku siinayaaye, war dadka Soomaaliyeed dhinacan soo aado, dhanka Soomaaliyeed soo aad, insha Allah. Haddii waxa iska qarsanaysin waa isaga kaa qarsoomi karaan, wax weyn maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.